Nabad daawade, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkaan idiin hayna. Waxaana ka mid a duulimaadkii Soomaaliya Kenya oo dib u bilowday kadib qoraal rasmiya oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo weli si hoose u maamulaysa xubno muhiimana ku leh guddiga doorashooyinka qaranka. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Puntlandna waxay sheegtay inay soo qabatay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo ay samaysay. Ma runbaa in sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda uu ku biiray Al-Shabaab? Xog ayaan idinkaga haya. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligaanaan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeenna, daawade, haddaad horey noola joogtay waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, sabscribe janalka, furo gambaleelka si aad u heshid xogaha iyo wararka muhiimka ah in halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhigeeda Kenya ugu yeertay inay caadi ku soo celiso xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay labada dal, kaas oo xumaaday waayihii dambe. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay caadi ka dhigto xiriirka kala dhexeeya Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay u soo bandhigaysaa bogaadinteeda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, waxaana sharaf u ah in aan mar kale ku celinno in dowladda federaalka ay ku dhawaaqday inay caadi ka dhigayso xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Soomaaliya oo Kenya ugu baaqday inay dib u furto howlihii diblomaasiyadeed ayaa qoraalkan ku sheegtay in dib u soo noqoshada xiriirka buuxa ee Kenya iyo Soomaaliya dhex maraya uu bilow wanaagsan u noqon doono wadahadallada labada dal u dhexeeya. Iyadoo laga duulayo daris wanaagga, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhigeeda Kenya inay dib u furto howlihii diblomaasiyadeed ee ay ka waday Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay si isdaba joog ah safaarad uga fureysaa Kenya si uu dib ugu soo noqdo xiriirkii diblomaasiyadeed oo weliba uu u noqdo mid buuxa. Waxay bilow wanaagsan u noqon doontaa bilowga wadahadallada labada dal u dhexeeya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, qoraalkan ayaa lagu yiri wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya waxay uga faa'iideysanaysaa fursaddan inay dib u cusbooneysiiso wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya hubinta tixgelinta ugu sarreysa. Dowladda Kenya ayaa Khamiistii qaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay uga faa'iideysanaysaa fursaddan inay dib u cusbooneysiiso wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya hubinta tixgelinta ugu sarreysa. Dowladda Kenya ayaa Khamiistii qaaday tallaabo lama filaan ah oo ay dib ugu furtay duulimaadyadii Soomaaliya bil uun kadib markii ay sheegtay inay hakisay ilaa muddo 3 bilooda. Kenya ayaa go'aanka ay qaadatay ku macnaysay niyad wanaag iyo weliba niyad wanaag muujin, iyada oo rajaynaysa inuu hogaamin karo xiriirka labada dal oo uu si buuxda caadi ugu soo noqon karo haddii ay Kenya dib u furto isku socodkaasi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in weli madaxtooyada Soomaaliya ay saameyn weyn ku leedahay saddex ka mid ah maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo markii horeba taageersanaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay gacanteeda kusoo magacowday inta badan xubnaha beddelka ku yimid ee guddiyada heerarka kala duwan ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in ilaa hadda madaxtooyada Soomaaliya ay faragelin ku hayso maamulka Galmudug oo ah maamulka keliya ee aan ilaa hadda soo magacaabin guddiga doorashada kadib heshiiskii lagu gaaray Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka dalka. Ilo xogogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in sababta aysan Galmudug usoo magacaabin ay tahay culays weyn oo ka saaran dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaase la filayaa in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqaan guddiyada doorashada ee heerarka kala duwan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maalin ka hor sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu weli faragelin ku hayo Arrimaha guddiga doorashada Soomaaliya, iyadoo si gaar ah loogu eedeeyey in dhinaciisa ay ka yimaadeen inta badan xubnaha maamulka Hirshabeelle. Mucaaradka Soomaaliya ayaa quus taagan, waxaana dadaalkii ay u galeen in xubnaha ku xiran Villa Soomaaliya hal bacaad lagu lisay ka dhigay u heelanaanta madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee Villa Soomaaliya ku xiran. Haddii guddiyadii hore xubno laga saaray, haddana kuwo lasoo magacaabay aan ka hor imaano oo la bedelo, Villa Soomaaliya mar kale ayay haddana kuwo kale keeni doontaa. Marka maxaa xal ah? Ileen arrintan ma dhammaanayso ilaa maamul goboleedyada ay madax bannaani muujiyaan, ayuu yiri xildhibaan mucaarada oo si hoose ula hadlay warbaahinta. Madaxda maamul goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya ayaa weli aan ka tanaasulin inay dhageystaan hadallada ka soo baxaya madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo wiiqday dadaalkii midowda musharaxiinta. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo si gaara uga dhacay tuulooyinka Busle iyo Buule Alundi ayaa waxaa qaaday ciidanka dowladda kadib markay ku war heleen weerar abaabulan oo kusoo wajahan dhankooda kana imaanaya Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaas ayaa sheegay in dagaalkii Al-Shabaab iyaga dhex maray ay uga dileen 7 dagaalame, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro kale. Guutada 14-ka Oktoobar militariga Soomaaliya ayaa fuliyey howlgalkan lagu dilay dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah waxay ku qaadaan saldhigyada ay ciidanka militariga Soomaaliya ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, waxaana aad u yar weerarada lagaga hortago oo ay soo abaabusho. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha ku qaada saldhigyada ay ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, waxaana aad u yar weerarada laga hortago oo ay soo abaabulaan kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay ka war heleen weerar culus oo ay kooxda Al-Shabaab la damacsanaayeen fariisimo militariga Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Puntland wararka ka imaanaya haddaan eegnana, maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in howlgal lagu qabtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ahaa shabakad isku xiran. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ayaa sheegay in howlgal ciidamada ammaanku ay sameeyeen kana sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu soo qabtay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay xubnahan lasoo qabtay inay ahaayeen shabakad isku xiran oo abaabulan, kuwaasoo koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ka geystay dilal qorshaysan. Sidoo kale waxa uu intaas hadalkiisa ku daray gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland in xubnahan muddo dheer lagu raad joogay, balse ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen ugu dambeyn inay gacanta ku soo dhigaan baaritaano, kadibna sharciga ayaa la horgeyn doonaa, ayuu yiri. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dilal kala duwan loogu geystay mas'uuliyiin ka tirsanaa maamulada Puntland iyo Galmudug iyo dad shacab ahaa, waxaana mas'uuliyadda dilalkaas intooda badan sheegta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weli wararka Al-Shabaab ku saabsan ayaan ku guda jirnaaye, Al-Shabaab ayaa soo bandhigay sawirka iyo magaca sarkaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo ay sheegeen inuu isku soo dhiibay ciidamada ururka Al-Shabaab. Sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Korneyl Mustafa Xasan Axmed ayaa ka howlgeli jiray deegaano ka tirsan gobolka Bakool, waxaana lagu soo dhaweeyey deegaanka Garasweyne ee isla gobolkaasi. Warar ay ku daabaceen Al-Shabaab baraha ay ku leeyihiin internetka ayaa waxay ku sheegeen in sarkaalkan sababta isku soo dhiibay ay tahay inuu ka carooday ama ka xanaaqay dhibaato ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay ku hayeen shacabka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan dhowr jeer waxay u soo bandhigeen saraakiil labada dhinac ah oo uu midba midka kale uu sheegayo inuu dhinaciisa isku soo dhiibay. Weli waxaad la socotaan warka Fagaare Production. Gobolada dhexe wararka ka imaanaya haddaan eegnana, taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ay wehelinayaan maamulka degmada Guriceel Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa gaaray deegaanka Goodir oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shalay ayaa waxaa deegaanka Goodir ka dhacay dilal isxigxigay, kuwaasoo u dhexeeyey laba beelood oo wadadega Deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa labada dhinac ugu baaqay inay si wada jira uga shaqeeyaan nabadda, taasoo muhiim u ah jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wararka laga helaya deegaanka Goodir ee hoostaga degmada Matabaan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka bilowdeen wadahadallo xal loogu raadinayo dagaal beeleed soo laalaabtay. Deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa kusoo laalaabtay colaad beeleedyo sababay khasaare isugu jira dhimashiya, dhaawac iyo weliba barakac boqolaal qoysasa. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaas. Intaan warkan warxigaan isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.